Dadkan ku hadlaya magacyada kale ee 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ee le doorashada qaba een ka soo jeedin beesha Arab, adeer waa gafaysaan. War dadkan martida noo ahow, adeer marti edeble ahaada, marti edeble. Juun baad deganaan jirteen, Koodbuur baad deganaan jirteen, dagaalkii reerkaada dhex maray baanu soo dhoweynay. Adeer marti edeble ahaada. Nimanka ku hadlaya af 31-ka Meyow, 31-ka Mey maaha shan guri oo laami ku soo jeeda, waa deegaan dad leeyahay. Laakiin intaad magac iska sheegato deegaan, haddaad iska tidhaahdo madaxweyne doorashada qabo, xaguu qabtaa madaxweynaha? Xageed afkala hadlaysa? Dee afkaaga kula hadal, reernimadkaaga kula hadal, laakiin degma aanad lahayn ha kula hadli. Annagu degmadaa 31-ka Mey waxaa keliyaanu ka ogollay Xaraf iyo Malka Durduro oo qoladaa Habar Awal deganaan jirtay, dee weligoodba way leeyihiin. Laakiin cid kale oo nagu taraxday, dee waa nin iska soo guurashada iska soo degay. Adeer makaamana yeelin inaad iska tidhaahdo haddaan ahay deegaanka 31-ka Mey. Badda Casba beelo kalaa u badan. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, in afka 31-ka Mey lagugula soo hadlo oo iyadoo beel kale ay leedahay haddaanu nahay beesha 31-ka Mey, annagaa kaa xaal marinayna. Haddaanu nahay reerkii deegaanka ka ahaa ee lahaa 31-ka Mey, xaal ka qaado. Nin martii hadaluu ku soo yidhina waxba ha ka qorin. Haa, annagaa leh. Waayo nin iska soo carara oo iska yidhaahda 31-ka Mey, suldaan iska soo carara ama hebelkaro iska soo carara, dee waa wax lala yaabo. Adeer, halka beesha Arab unbaa ku hadli karta magaceeda. Ninkii kaloo afka reerkiinna ku hadal. Arab, beesha Arab baa ku hadli karta 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Cid kale kuma hadli karto, beel kalena kama ogolin. Run baan idiin sheegaya, in badanna waa la dulqaatay. Taasi gef bay beesha Arab ku tahay in beel kale deegaankoodii sheegato. Gef bay ku tahay ooy halkaa ka soo aflagaadayso cid kale iyagoo iska dhigaysa deegaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha beesha kala hadashay ee ku hadashay afka 31-ka Mey, madaxweyne, annagoo egas 31-ka Mey baa kaa raalli gelinayn. Nin 31-ka Mey marti ku ah, madaxweyne 31-ka Mey ugama dhexan jabi kartid. Run baanu kuu sheegayn, waa geb. Deegaankaad leedahay uga soo hanjabin, adeer. Bal cibaaradan idinku eega. Hargeysa adeer way qaybsanayd. Hargeysa afar daamoodunba ahayd. 31-ka Mey waa Axmed Dhagax xaafad laga jaray. Waryaa Ilaaha yaqaana. Marka adeer waxaan leeyahay beesha iska sheeganaysa iskale haddaan nahay deegaan 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, waryaa Ilaaha yaqaana. War bal ninkan shalay aanu martigelina durba deegaankaygii sheegtee ee maanta salaadiintooda halkaa ka soo lahayd haddaan nahay deegaanka 31-ka Mey. War adeer marhid 31-ka Mey marti baad ku tahay. Haddaad meel sheeganaysa Juun baad ilaa qiyaamihii deganay. Ayaana horta waxaanu ka hadlaynaa annagu Cirran uma hadlayna, Faysal uma hadlayne, caqli ma lihide. Markaa waxaan leeyahay annagu deegaan baan ka hadlaynaa. Beelo deegaankoodii la sheeganayo, dad Hargeysa jooga oo deegaankoodii la sheeganayo aragtay habeen iyo maalinba, miyaanay ayaan darahayn? Dee Hargeysa 26-ka Juun iyo waxay ahayd Ciftin iyo Guryasamo iyo Gacan Libaax, waa afartii degmo. Degmo kastaaba degmay dhashay. Axmed Dhagax 31-ka Mey bay dhashay. 31-ka Mey haddii laga tegi waayo, Arab waxaa ku tarixi jiray Malka Durduro ayaa tarixi jirtay. Maanta inay reero kale oo shalay tolo dagaalkii Sacad Muuse isku Samarreer Samatar isku dhaceen, nimankii ka soo qaxeenu shalay dejinnay, inay maanta deegaankii sheegtaan, dee waa gaf iyo xaqdarro, waana wax Arab laga arkay. Arabna waxaan leeyahay wax kale iska daa, siyaasaddii aynu ku saaqidnay iska daayo, iyo deegaankii Hargeysa sidaynu ka noqonnay iska daayo.
Wataa dhulkeennii lagugu haysto, dhulkeennii baa lagugu haysta oo rag kale maanta sheeganaya intuu baraha bulshada salaadii soo fadhiisto ayay odhanaysaa anagoo deegaanka 31-ka Meya. Waar 31-ka Mey afar aqal laguma noqdo. Cid aan Arab ahayno 31-ka Mey afkeeda kuma hadli karto.